War degdeg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka socda aagga Jicibow. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto xogaha ku saabsan dagaalka ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtada baraha bulshada oo u sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilaabe dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ka socda aagga Jicibow, oo weeyihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kaleeto howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab. Dagaalkan ayaa kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay weerar dhowr jaha ah ay ku qaadeen mid ka mid ah fariisimihii kooxda Shabaab ay ku lahayd aagga Jicibow, oo markaasi dabcan ciidamada dowladda kuwa deegaanku dhaqdhaqaaq ay ka wadeen deegaanadaas iyo deegaano kaleba. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dagaalkan ka dhashay, kaasoo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, inkastoo aan weli xog rasmi ah lagu helin khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ama dhinacyada kusoo kala gaaray. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan khasaaraha dhankooda ka soo gaaray iyo sidoo kaleeto kooxda Shabaab khasaaraha iyaga markaasi ay ku gaarsiiyeen dagaalka. Hase yeeshee saraakiil u hadlay ciidamada deegaanka oo ku sugan aagga dagaalku waxa ay soo warinayaan waxay tahay in markaasi weerar ama dagaal culus ay ku qaadeen xubno Shabaaba goob ay ku sugnaayeen, kadibna dagaal toosa halkaasi uu ku dhex maray labadii ciidan. Waxay xaqiijiyeen oo keliya ayaa waxay tahay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray, balse ma aysan sheegin khasaaraha guud iyo sidoo kaleeto waxa dhankooda ka soo gaaray dagaalka. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga dagaalku ka dhacaya ayaa waxa ay soo warinayaan in ay ka war heleen mar qur ah dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanaya. Waxay xoguhu intaasi ku darayaan in dhinacyadu aysan waxba isku reeban, dagaalkuna uu soconayo wax ka badan 4 saacadood oo xiriira. Maalmihii ugu dambeeyey aaggaas ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ayaa aaggaas iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan waxay ka wadeen dhaqdhaqaaq xoogan iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab. Jicibow oo ah halka uu dagaalku uu ka socdo waxa ay dabcan hoos timaadaa degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, waana markaasi deegaan jiinka webiga Shabeelle ku yaal, waana dhinaca kale marka loo eego aag isugu jiro buuro iyo sidoo kaleeto dhul kayma ah oo dhirtu ay ku badan tahay, isla markaana ay adag tahay in la gaaro halka la doonayo. Horey waxaa kaga dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Shabaab, dagaalkaas oo dabcan 2 maalmood oo xiriir ah ka soconaya aagga Jicibow. Haddana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku uma aysan suurtogelin in deegaankaas ay gacanta ay kusii hayaan oo dib ayay kaga soo baxeen. Hase yeeshee hadda waxaa maalmihii ugu dambeeye soconayay dhaqdhaqaaqa xoogan iyo abaabul la doonaya kooxda in looga saaro Jicibow iyo deegaano kale. Labadii maalmood ugu dambeeyey ciidamada dowladdu waxay la wareegeen Jicibowga qaybo ka mid ah iyo deegaanada kale hoos yimaado. Hase yeeshee waxaa jirtay goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Shabaabka ah, waana halka maanta ay weerarka ku qaadeen ama dagaalka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaa dagaalkan uu markaasi noqday mid ballaaran oo sii xoogeysta, iyadoo mar walba marka ka dambeyso dabcan markaasi lasoo warinayo dagaalku inuu sii xoogeysanayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gurmudyo kala duwan waxay ka helayaan Buloburde, Aboorey iyo sidoo kaleeto Halgan ayay gurmudyo kala duwan ka helayaan, kuwaas oo markaasi dabcan kaabaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiray. Dagaalkan waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, iyo sidoo kaleeto abaanduulaha guutada 26aad ee ciidamada Cali bin Abi Daalib oo markaasi waayihii ugu dambeeyey iyaguna howlgallada qayb ka ahaa. Waxaa kaloo jira saraakiil kale uu ka mid yahay Cabdulaahi Barre iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku biiray howlgalka oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isugu jira, kuwaas oo iyaguna markaasi garab siinayey ciidamada halkaasi howlgallada u jooga. Tallaabooyinka ama sababta ay howlgallada u qaadayeen ciidamada dowladda ayay saraakiishu waxay ku sheegeen in ujeedku yahay in kooxda Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagaynaa wixii warar ah ee ka soo kordha.